Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishanka caalamiga ee Gobonimo TV. Daawadayaal, toddobaadka barnaamijka waxaa igu martiya Sakariya Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Sakariya waa mid ka mid ah dhalinyarada dhakhaatiirta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sanadii 2009-kii ayuu ka boqoolay Somaliland, isagoo tahriib kusii maray wadamo badan oo kala duwan. 2010-kii ayuu dib ugu soo noqday isla Somaliland. Kadib wakhtigaasuu bilaabay waxbarasho heer jaamacadeed. Hadda waa mid ka mid a dhakhaatiirta ilkaha ee ka howlgala mid ka mid ah dhakhaatiirta ku yaala magaalada Hargeysa. Sakariya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda dhalinyarada Somaliland ee haatan taagan.
Suuban, waan ku dhowahay walaal barnaamijka. Aad waxaan ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ay siiyeen Gobonimo TV. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Su-aasha haddaan aada weydiisayna, xaaladda dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, xaaladda ay ku sugan yihiin marka loo eego 10 sano ka hor oo kale iyo maanta, difference weyn baa u dhexeeya. Iminka 10 sano ka hor oo kale dadku waxay ku hamiyihiin inay dalka ka tagaan, tahriibaan, wadamada Yurubta iyo ay tagaan amaba elsewhere. Laakiin hadda waxaad moodaa in dhallinyaradii ay deganaanshaha ka muuqda, in dalkii ay aamineen. Markastoo aqoontuna ay badato, waxaa badanaysa fursadihii shaqada lagu helayey, dadka caqligaa u koraya, waayo aqoontu waxbay bedeshaa. Taas waay baa iminka deganaansho badan dhallinyarta oo ka muuqdaa, waana mid aan ku bogaadin kuna boorinayo dadku inay dalkooda aaminaan. Dhallinyartuna inay iyagu ay isku arkaan baa muhiima inay yihiin mishiinka amaba maskaxda Jamhuuriyadda qaranka uu leeyahay. Dalkanna inaan iyaga mooye cid kale u maqnayna waa inay taa niyadda geliyaan. Waxa aan filayaa in hadda dhallinyarada heerka ay ku sugan tahay heer wanaagsan uu yahay, aqoontana in heer digriiga iyo masterta iyo PhD du inay sii badato oo aynu dhallinyarada kale dunida aynu la tartanno, inagoo dalkeennii dhisannay oo waxaynu ku faani karno aynu adduunka aynu kula tartanno wanaagsan. Wax fiicanna weeye in dalku heerkaa uu maanta uu marayo oo dhallinyartiisu heerka ay marayaan. Guud ahaan dalku waa aad buu fiican yahay, heer fiican buu marayaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Dhaldhaliiluhuna way iska jiraane, dee waa dhaldhaliilahaasina waxaan filayaa inay dhowaan iska dhammaan doonaan insha Allah biidnillaah. Dadku inay dalkooda aaminaan baa wanaagsan. Haddaynu ummad islaama nahayna, qofku iimaanka ayuu ka tamariyaa. Marka waxa wanaagsan inay dadku iimaankooda qawi ka dhigaan.
Waa tahay Sakariyo, haddaynu intaasi su-aashaasi kaga nimaadno, maxaad u malaynaysaa inay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarada haatan haysta, maadaamaad kusoo dhawaajisay inay dhibaatadii tahriibku aada ugu yaraatay dalka gudihiisa?
Su-aashaas Suban aad weydiisay walaal, waxay noqonaysaa jawaabtu mar kastoo job opportunity-gu uu dalka ku yaraado, jaamacadaha ardaydii ka soo baxaysay iyo aqoon-yahankii ka soo baxayeyna ay bataan, meeshaas waxaa imanaya in dadkii qofkii lagu hamiyeyey ee jaamacaddii laga soo saaray ee lagu soo tabcay, haddii markii uu dee jaamacaddii ka soo baxo dadkii ku nasan lahaa ee intaasoo dhan ku soo tabcayey uu haddana guriguu sii dhex fadhiyo, dalkana xaaladda uu ku suganya waad garanaysaa. Marka uu shaqo waayo, shaqo la'aantaa ka koowa qofkii horta inuu dalkan ka tago, meel kaluu shaqo u helayo uu tago. Midda u weyni waa tahay haddii iminka dadka jaamacadaha ka soo baxaya siyaasad cad oo ah clear policy caddaana dowladdu ka yeelato oo dadkii jaamacadaha ka soo baxaya la manage gareeyo oo dee shaqooyin loo abuuro, shaqo abuur la sameeyo, haddii dalka warshado waaweyn la keeno, warshado waaweyn oo waxaan ku uri large industry oo kale la keeno, dadka shaqo abuurkiibaa badanaya moogta. Dee warshada sibirka kale oo kale, tahriibku markaa wuu yaraanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay uun opportunity-gii shaqadu haddii uu yaraado, waxaa imanaysa in dalkii laga baxo oo dadkii ay shaqayn nolol raadsadaan.
Waa tahay Sakariyo, haddii aynu intaasi su-aashaasi kaga nimaadno, dabcan waxaad soo dhawaajisay inay dhalinyaradii markay kasoo baxaan jaamacadaha ee ay shaqo waayeen inay sababahaas yihiin ay ka mid tahay caqabadaha haysta dhalinyarada Somaliland gudaheeda. Adigu ka shaqsi ahaantaada, dabcan waxaa la tilmaamaa amaba se ay tahayba inay dhalinyaradu leeyihiin awoodo aad u tiro badan leh. Markaa sideeba awoodahaas looga faa'iidaysan karaa?
Ka jawaabo su-aasha ah dhallinyaradu sideebay iyaga ay awoodahooda uga faa'iidaysan karaan, ka shakhsi ahaan waxay noqonaysaa ma aha xitaa dhallinyartu in ay dowlad un wax ka sugaan amaba qof kale ka qofku waa inuu isagu abuuri karaa own business u gaara. Iminka qofka haddii uu ka soo baxo jaamacadda, uu soo dhammaysto Accounting soo dhammaysto amaba business management soo dhammaysto ama wax kale soo dhammaysto, haddii wixii uu bartay uu ku waayo, wixii uu bartay haddii uu ku waayo shaqo, waxa wanaagsan in wax kaloo uu shaqo ku heli karo, hadduu dukaan iska samaystoo kale, hadduu meel kale iska samaystoo kale, uu shaqo abuur kale sameeyo, hadduu hudheel kale iska furtoo kale. Laakiin ma aha uun inay dhalinyarta qudhoodu ay wada doonaan xafiis ay fadhiyaan oo haayad oo kale amaba xafiis dowladeed oo kale. Laakiin waxaa jiri karta inuu qofku taana waa la gaari karaa, markaa xafiis wuu gaari karaa, waayo aqoonteydii iyo wuxuu haystaa iyo waayo aragnimadeedii. Laakiin haddii uu waayo, maaha inuu intuu ka niyad jabo dalkii uu ka baxee, waa inuu isagu uu qofku yeeshay plan B kale oo uu isagu business u gaara ku samaysan kara. Iminka adduunka oo kale, iminka Itoobiyaanka oo kale, marka ay dhalinyartoodu dalka kama baxaan. Waxyaabahan ka yaabay ee wadaniyaddu waxyaabaha ay ka mid inay kobciso waxaa ka mid ah, marka adduunyada kale amaba dadka kale la eego adduunka ku nool, meel kaleba ha tegin, Etoobiyadan inala jaarkaa marka aynu tusaale ka soo qaadano, iminka ninka Itoobiyaankii marka uu jaamacadda ka soo baxo, Itoobiyaanku waa 120 milyan, dowladdu shaqo ma wada hayso. Kuwii jaamacadda ka soo baxay ayaa baalashkii kuu marinaya oo ku odhanaya baalash laanay. Jaamacadna waa masterate. Wuxuu leeyahay waqtigeeda amaba jaaniti waxaan sugayaa jaaniskeeda. Markuu jaaniskeeda yimaado, shaqadaasaan dhiibanaya iyo CV-gaas waan xaraysanaya. Inta ka horeysa dee cidla istaagi maayaan, waxbaan shaqaysanaya. Marka innaka waxaad moodaysaa in horta dhalinyarteennu amaba Soomaalidoo dhan markaad eegto inuu qofku intuu tay iska soo xidho uu doonayo inuu xafiis inuu fadhiisto isagoo masterate. War haddaad mastertii wax ku weyday, Ilaahay baa waqtigeeda ku keenay, ku samiro shaqo kale. Dad maqaaxi waxaan ku kabayeeri ka noqo. Adduunka waxaad arkaysaa qof shaah shushubaya oo haddana ka oranaya double degree baanay. Ha kula yaabin dee qofkan eeg, shaqadu ceeb ma leh. Shaqadu qofku eeg heer darajo. Adduunku maalin baa jirtay dunidu aanay warshadaba lahaynba oo heer bay dee dunida soo joogtay moogta. Innaguna haddaynu dal curdina nahay, waxa inagu wanaagsan oo tamarteennuna iska kooban tahay, aqoonsina aynaan haysan. Dowladdana in la dhaliilo maaha, dowladda itaalkeeda waa shaqaynaysaa, laakiin waxaa wanaagsan dadku inay isu tanaasulaan, samirkeedana yeeshaan. Dhalinyartuna haddii ay shahaadada haysteen ku waayeen shaqo, waxa muhiima wanaagsan inay waxay dee noloshooda ku sii maareyn karaan. Dalka opportunity badan baa jiro oo shaqooyin lagaga qaban karo. Marka waxaan filayaa in iyaguna ay meelo badan ka fikiraan oo they have to see a lot of aspects in our country. Waa inay eegaan iyaguna qudhooda oo aanay ku fikirin shahaadadan wayba you get a job aada uga heli weyday. Marka waxaan kusoo koobayaa, dadku waa inay meelo badan wax ka eegaan, ay ka fiiriyaan intay dalka ka yaaci lahaayeen, ka tegi lahaayeen.
Waa tahay Sakariya, dowladdu laftarkeedu door intee le'eg bay ka qaadanaysaa shaqo abuurka dhalinyarada iyo inay u samayso fursado shaqo dhalinyarada Somaliland gudaheeda?
Inuu ka hadalno roolka ay dowladdu ka qaadan karto shaqo abuurka dhalinyarada, horta marka u horeysaba dowladda ayay tahay policy-geeda inay ka yeelato shaqo abuurka dhalinyarada, oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay tahay policy-geeda, oo in dadkan sanadkaa intaas 10,000 baynu shaqaalaysiin karnaa, wasaaradaheenu qaybin karnaa, meel militarigan geyn karnaa, booliiska. Markaa dowladda policy-geeda ayay ka mid tahay ku jirtaaba dadkan jaamacadaha ka soo baxaya inay iyadu shaqo abuur u samayso, oy dalka warshado waaweyn keento, oy ganacsatada dalka intay shiriso tiraahdo warshadda sibirkaa maanta kicinaynaa, sanadka dambe waxaan kicinaynaa, waxaan ku warshadda daqiiqda, oo ay policy-ga waxay ku jirtaa, policy-ga dowladda ayay ka mid tahay inay shaqo abuur dhalinyarta u samayso. Laakiinse haddii dowladdii tamarteedii ay iyo itaalkeedii uu iska yaraaday, waxa wanaagsan laakiin inay si kastoo ay dadkaasi shaqo ku heli lahaayeen ay dowladdu ay geed dheer iyo geed gaaban u karto. Iminka barnaamij baan aad ugu farxay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku uu sameeyey, Muuse Biixi, Ilaahay hadaaye, oo ah barnaamijka shaqo qaran. Dadkii waxaad arkaysaa inay dalkii macaa jeclaanayaan, macaa wadaniyadiibaa ayaa imanayso. Dadkii barnaamijkii shaqo qaran baa qof kastaba siduu u geli lahaa buu ku raadinaya. Taasi waxay ka mid tahay policy-ga dowladda. Marka eeg barnaamijyada noocaas oo kale haddii dowladdu badinayso, waxaan anigu filaya in dadkan waxaan ku idhi dad kaloo inoo shaqeeyeen dibadaha ka keensanayba. Waataan qababa imikaba Marka waxa loo yaqaano dowladdu waa inay siyaasad cad ka yeelato waxyaabaha loo yaqaano skillska kale. Dadka xirfadahooda waa inay kor u qaataa, ma un qalin bug inuu qofka u qaato. Waa inay u samaysaa meelo makaannimada lagu barto, nijaarnimada, meelo lagu barto elektroniga, farsamada gacanta. Adduunkana qofku skillska ayaa adduunkana ugu muhiimsanoo qofku wuxuu gacantiisa ka qaban karo. Iminka baleeg, dad badanoo qaxoontiyo dalkeena jooga oo Suuriyaana oo Yamaniyiina ayaa inoo shaqaynaya oo guryaheen imankan dhisan inooga shaqaynayo, jibsintii wax walba inoo dhigaya. Wayba kii Soomaaliga ahaa uu u baran waayey, uu jibsibtan iyo waxaan uu baran waayey. Iminka marka guriga kaa qandaraasiyo, haddaad laba qol ku tiraahdo kaalay, ka Yamaniga aad ku tiraahdo kaalay jibsintan labadan qol igu sharaxoo ii dhig, wuu kugula heshiinaya, $1000 buu kaa qaadaya. 3 days baanu kugu shaqaynaya, wuxuu kuleeyahay 3 cisho kontraatka $1000. Marka ugu jabanya waa markuu $700 ka qaato. Waybaa kii Soomaaliga ahaa ugu baran waayey, isagu lacagta u qaadan waayey. Marka dadka waxa ku yaraatay xirfadihii. Marka dowladdu waa inay dadka skillska kor u qaataa, barnaamijka skillska dadka say xirfado u bari lahayd. Dadkuna waa inay u dhaganugladaan dowladooda, wuxuuna yaanay dhaliiline, waa inay iyaga qudhoodu dowladoodii u dhaganugladaanoo dowladoodu sida ay waxaan ku uri baleenka cad ay waxaan ku uri dadkan siday ku noolaan lahaayeen. Iyo haddii laakiin aynu wada dhaliilno, waxba inooma hagaagayaan. Kii wax inoo qaban lahaana waxba inooma qabanayo. Marka saasaan waxaan kugu soo koobi lahayn dowladdu ay xirfadda, barashada xirfadda ay aad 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 barnaamijyo badan oo dadka wax lagu barayo, xirfadooda sare loogu qaadayna, waa inay dowladdu ay arrinkaa waxaan ku uri ileer u yeelataa, ay samaysaa. Dadkana waxaan odhan lahaa, xagga jaamacadaha ka gelaysaan, war xitaa skillska iyo xirfadaha barta si aad shaqo iyo noloshiina ugu manage garaysaan.
Waa tahay Sakariyo, haddii aynu intaasi kaga nimaadno, dabcan dhanka dowladda laftarkeeda marka la eego, waxaa jirta inaanay dhalinyaradu ku badnayn dhankaasi iyo saaxadda siyaasadda. Arrintaa laftarkeeda maxaad u malaynaysaa inay sababtay?
Su-aashaada ah maxaa sababay inaanay dhalinyaradu ku badnayn saaxadda siyaasadda? Horta waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa leeyahy. Mushkiladda dhalinyarada haysta waxa weeye kii 80-kii u shaqaynayay Maxamed Siyaad Barre ee waxaan ku idhi ayaa ilaa 30-kaa sane Somaliland jirtayna hor taagan oo aan ogolayn inuu u banay. Adduunka waxa adduunka change positions baa ka dhaca. Waa in dhalinyarada loo ogolaadaa oo dadka ka waaweyn siyaasadda ku jira ee da'da gaadhay. Iminka inaku waxyaabaha Afrika dib u dhaca ku sameeyey waxaa ka mid ah iminka dunidaas retire baa la qoraa. Retire baa qofka hadduu dhakhtarku uu 60 gaadho kale waa retire. Qof kasta hadduu waa retire. Marka innaka waxaaba ahba qofku haddii uu 60 gaadhoba inuu sii talin karaba. Xagga dunida kalena uu retire la qoro. Marka siyaasaduna dhalinyarada kama maarsamayso, siyaasaduna dhalinyarada kama. Marka dhalinyarada caqabada waaweyn haystaa waxaa ka mid ah dadkii ka waaweynaa baan u ogolayn, qofna ma ogola inuu positionkiisa banneeyo. Waar markaad adigu tanaasulaha samaysay, kii kaa yaraa, kaa da'da yaraa, kaa aqoonta badnaa aad u samayso, waxaan kuli aad u bannayso booska, waa inta uu dalku hagaagaya talada dalka aad ka talisay. Inta aad isku sii kursiga isku sii dhijisay adigoo da' taaganoo retirena, waa intay talada dalku ay sii xumaanayso. Marka waxaan odhan lahaa waxaa kalifay inaan dhalinyaradu saaxadda siyaasadda ku badnayn dee kuwii 80-kii talinaya ilaa maanta haysta. Hadduu Israa waxaan kuri ku soo challenge garee oo la tartanna, ninkaa weyn baa laga raacaya. Bulshadeenna laftarkeeda ka koobaynayaanay dhalinyaradu aanay siyaasadda ku biirin oo waxay odhanayaan waa ina yaro muxuu iska waalayaa, kaa weyn baan raacaynaaye. Oo bulshadeenna dadkeennu uma bisla oo ma bulsho bislaa uma u bislaatay horumarka ay aadamuhu gaadheen iyo ka faa'iidaysiga aqoonta iyo maskaxda qofka bini'aadanka ku jirta. Qofkuna inta uu dhalinyarada yahay waa inta maskaxda adduunku uu ka faa'iidaysataba, waa intuu qofku wax hindisi karo, waa intuu qofku waxaan ku enerjiga ku kaydsan waxaan kuli qofku isticmaali karo, waa intuu qofku dalkiisa horumarin karo. Marka waxaan leeyahay bulshaduna ha u dhaganuglaato dhalinyarada, safka hore ha soo mariso xagga odayaasha safka hore soo marinayso. Odayaashana waxaan leeyahay dee idinkuna positionka banneeya. Waa markii in badan talada haddaad soo haysan, waa marka dhalinyarada waxaa la marayaa xilligii dhalinyaradu ay adduunka ka talin jirtay. Bal imika u fiirso, madaxweynaha Faransiisku waa nin dhalinyaraa. Sababadan inoo xigta markaad eegto, maayarka caasimadda Addis Ababa waa nin dhalinyaraa weeye. Caasimadda dhan aad aragtay, wallaahi inaanu 30-ka gaadhin. Maalin baan la shirnayoo waa nin aad u dhalinyaraa. Caasimaddaa dhan, caasimadda Afrika lagu aaminay, soo maad garan, Yurub oo dhanna waa la wada mid. Marka waxaan leeyahay adduunka bal eega oo adduunka waxa ka socda eegahoo Dhalinyaradan jaamacadaha ka soo baxday aqoon-yahanka ha loo baneeyo saaxadda siyaasadda, markaasunbay siyaasaddeenu hagaagaysaa.
Sakariyo, haddaynu intaasi kaga nimaadno su-aashaasi, ma isleedahay dhalinyarada laftarkoodu iyaguba caqabaday isku yihiin oo dhanka shaqada markay noqoto iyo weliba niyad jabinta, oo dabcan dhalinyaradu iyagaabay isniyad jabinayaan?
Dhalinyarada qudhoodu, su-aasha ah ma laga yaaba in iyaga qudhoodu ay isniyad jabiyaan? Horta waxaa jirta qofku inaanu isdhiibinba. Qofku eeg, never give up baa la yidhi, weligaa ha isdhiibin. Marka horta qofku markuu naftiisa aqoonsado ee awoodda ku jirtana uu aqoonsado, uu yidhaa waxbaad bedeli karaysaa, fursadaad abuuri karaysaa, qofku naftiisa aqoonsado wax noqon karaa. Dhalinyaradu inta badan waa dad isdhiibo oo niyad jaba. Hadduu meel shaqo siifiya ka yara xaraysto, uu marka hore waayo, uu iska niyad jabaya, uu isdhiibaya. Marka waxa isdhiibitaanka ayaa keenaysa qofkii inuu wuxuu ku hamiyeyey haddii uu waayo inuu niyad jabo. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyartu dadka dalkan waa waxaa dhisi kara ee horumarkiisa ka shaqayn kara waa dhalinyarada weeye. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa inaanay isdhiibin. War haddaad shaqo weydo, beritoolaad helaysaa. Haddaad beritoole heli weydo, saa dambaa helaysaa. Waxaan leeyahay markaa dhalinyartu yaanay isdhiibin. Never give up. You have to use your brain. Maskaxdiina isticmaala as a positive, sida positiveka, dhinaca positiveka ka isticmaala. Bahasha qabyaaladda la yidhaahna qayb bay ka qaadataa inuu qofku moralka iyo niyad jabka weyn ka qaato. Haddii intuu shaqo u tago mid reer hebel la shaqaysiiyo, kii kale wuxuu odhanaya waa layga reer hebel fiican yahay. Taasi niyad jabka ka qaadato. Marka qabyaaladda waxaan leeyahay dhalinyaradu qabyaaladda horta ha ka fogaadaan. Waa aafo qaran weeye qabyaaladdu. Waxaana odhan lahaa dhalinyaradu ha aaminaan inay iyagu isbeddel dhaba keeni karaan, aqoontoodana waxaan kuuli dadkooda uga faa'iideyn karaan. War aqoontaada haddaad maanta wax ku weyday, berritana wax ku helaysaa adoo dalkaaga jooga. Marka you have to wait your chance. Waqtigaaga sug adoon isdhiibaynin.
Tahay Sakariyo, haddaynu intaasi kaga soo noqonno su-aashaasi, haddii aynu dib ugu noqonno su-aashii ahayd doorka siyaasadda ay dhalinyaradu ku leeyihiin, dabcan waxaa soo dhawaajisay inay boosaska ay ka haystaan dhalinyarada mas'uuliyiinta hadda joogta ay tahay mas'uuliyiin waaweyn. Dabcan sida la wada ogyahayna golayaasha qaranka, ha noqoto golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida, wasiirada wasaaradaha, dabcan dhammaantoodba waxay u wada badan yihiin dad aan dhalinyaro ahayn. Adigu shakhsi ahaantaada maxaad u malaynaysaa inay xal u noqonayso inay dhalinyaradu ka soo muuqdaan dhanka iyo siyaasadda, ama maxaad kula talin lahayd eed u soo jeedin lahayd dowladda iyo weliba bulshada?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, waxay noqonaysaa in horta waa runtaa oo imika baleeg wasaaradaha dowladda dhammaan dee dhalinyaradu way ku yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Lama odhan karo dhalinyaradu dowladda kama mid aha, laakiin way ku yar tahay oo intii loogu talagalay amaba marka adduunka loo eego dee way ku yar tahay. Marka waxaan odhan karaa horta dowladdu waa inay aamintaa dhalinyarteedu inay dalkan, waxaan ku dalkan siyaasadeeda iyo horumarkeeda dhalinyarada waa in lagu aamini karaa. Marka koowaad horta waa in dhalinyarada la aaminaa oo kii ka weynaa iminka xagga wasiirka laga dhigayo nin iska dee xoogaa leego iska daa, waa nin yaroo 30 jira lagu aaminaa oo lagu aaminaa. Wasaaradda dhan ee gaashaandhigga Itoobiya ee militariga xukunta waxaa Lama Magrasa, waa dhalinyaro weeye. Soo maad garan? Dowladda dhan ee Itoobiya. Marka eeg, waa horta marka hore waa in qof dhalinyartan eeg, waxayna ka iman kartaa uun awoodda u dambaysa dee dalka waa madaxweynaha. Dee madaxweynuhu inta uu dhalinyarada aaminsan yahay unbay dhalinyaradu wax noqon karayaan. Waa in xeerarka lagu daraa oo tanaasulaad badan la sameeya oo la dhahdaa da'daa iyo da'daasaa lagu soo gelayaa siyaasadda. Waa in la yidhaahdaa, waa in waxyaabo badan la bedelaa oo loo ogolaadaa dhalinyarada oo tanaasulaad badan loo sameeyaa dhalinyarada. Marka waxaan odhan karaa xagga dowlad ahaan, dowladdu waa inay horta iyadu ay dhalinyarada ay u aragtaa inay yihiin dadkii dalkan bedeli lahaa. Shacabkana waxaan odhan lahaa, shacabka qudhoodu ma aaminsanaa inay dhalinyarada wax u qabanayso. Waxay aaminsan yihiin in odaygaa daadi wax u qabanayo. War markaad aamini weydo ninkii aad jaamacadda ku tabacday aad ka soo saartay inuu dalkan hogaamiyo, ee aad aaminto maskaxda ritaayarka la qoraayo, goormaad doonaysaa markaa in wax lagu qabto? Qof isagiisii macaan iyo xanuuno kale la tabaalaysan oo isagiisii u baahan in daryeel gaara la siiyo, haddaad tiraa siyaasadda haysii xukumo, Oo kii waxaan ku idhi firfircoonaa aad ogolaan weydo, shacabku waa ka qayb weeye. Iminka nin dhallinyarihii hadduu isa soo sharaxo kale, wuxuu odhanayaan, "War kan yare muxuu isla waalayaa? Adeer naga joog, annagu ninkan weyn baa wadanaaye." Marka iyaga shacabkooda qudhoodu, dhibaatada u badanna waa shacabka. Shacabkuna waa meesha uu qofka dhallinyaradii niyadjabka kala yimaado marka horeysaba. Dadkeenuna uma bislaba, mana aaminsana inay dhallinyaradu wax noqon karaan. Hadday dadkeenu yihiin dad saaxiibul caqliya, dad wax akhriya, dadku inta ay wax akhriyaan ay waa inta ay maskaxdooduna korto, waxna bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay, bal dadka horta akhriska iyo caalamka, bal jaraa'idada ka soo baxa roolka ay dhallinyaradu ka qaadato, bal dadka horta ha akhristaan oo siyaasadda adduunka siday u bedeleen ha arkaan. Markaasunba iyaguna ay aamini karaan dhallinyartoodii oo ay waxaan ku idhi ay hoggaanka dalka u dhiibi karaan, kuraasi kaloo ka fiican u dhiibi karaan.
Sakariya, haddii aynu intaasi kaga nimaadno su-aashaasi, dabcan waxaa jirta dhalinyarada aad u tiro badan oo sanad walba ka soo baxda jaamacadaha dalka. Sidaas si lamid ahna waxaa jirta dhalinyaro iyagu ka yimaada wadamo kala duwan oo dalka intay ka tagaan wax ka soo barta wadamada kale sida Turkiga iyo Maleeshiya iyo wadamo kale oo lamid ah. Dabcan dhalinyaradu laftirkoodu waxay ku doodayaan in iyaga laga horumariyo markay noqoto goobaha shaqooyinka dhalinyaradaas ka soo baxay meelaha kale ee jaamacadaha kale aan idhaahda ee dalalka kale ku yaala. Arrinteeda laftirkeeda maxaad ka odhanaysaa?
Waxaa dhalinyarada dalka jaamacadaha ka soo baxday mudnaanta koowaad la siiyaa kuwa ka soo baxay jaamacadaha dibadda. Taasi waxay ku xidhan tahay horta ciddii dhalinyartani ay shaqada u doonanaysay ayay horta ku xidhan tahay. Waayo oo qofkii shaqada loo doonanayay, qofkan shaqaalaysiinayay, haddaanu marka horeba isagu wadaniyadda aanu isagu waxba ka garanaynin, dee waxaa nagu wada jira horta dibad jacayl baa nagu wada jira gebigeennaba. Oo eeg, jaamacaddii dalka ma aaminsanin, dalkeennina ma aaminsanin, aqoon dalkana ma aaminsanin. Taasaa keenaysa qofkii qofkan shaqaalaysiisanayna, qofkii dalkan ka soo baxay ee waxaan ku yidhi digriga sitay, wuxuu mudnaanta siinayaa kii dibadda ka yimi. Marka anu waxaan odhan karaa waxa weeye, qofkani haddii uu wadani yahay, wadaniyadda dhabta wax ka garanayo, qofkan jaamacadda dalkiisa ka soo baxday iyo ninkan dalkiisa wax ku bartay ayuu mudnaanta koowaad siinaya. Waayo kan kale wuxuu sitaa, inkastoo qofka kan kaleba uu muwaadin yahay, haddana wuxuu sitaa shahaado, wuxuu sitaa waddan ajaanib buu sitaa. Marka mudnaanta koowaad waxaa leh qofkan dalkii wax ku bartay, marnaba meelna ka aadin, ee dalka aamina wax ku bartay, soo maaha? Marka waxay ku xidhnaanaysaa qofkii qofka shaqaalaysiisanayey inta uu isagu wadaniyadda ambaba dalka jeceliyey ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Baryihii hore arrintaasi aad bay caqabadaasi u jirto oo dadka u haysatay, walow iminka intan dambe ay iska yaraatay. Waxaana filayaa dee mana odhan karayo qof lagu soo tabcay oo jaamacad dibadeed laga soo saaray isaga qudhiisa shaqada ha loo diida, ma odhan karayo, isagoo opportunitygiisa ka qaadanaya, waa muwaadin dalka u dhashay. Marka waxaan leeyahay uun waa bal horta heerdhe mudnaanta koowaad ha la siiyo kuwii jaamacadaha dalkeena ka soo baxay, si dadka jaamacadaha gelayaana u sii bataan oo wadanka waxaan ku macaa tahriibku ka yaraado, dhalinyartii ka baxaysana uga yaraato ayaan odhan lahaa. Kan kale qudhiisna waa muwaadin, isagana dee waa inuu isagana dee xaqiisa dalka ka helaa, isba xaq buu ku leeyahay. Laakiin mudnaanta koowaad anugu ka shaqsi ahaan waxaaba siin lahaaba kan dalka wax ku bartay, maadaamuu dalkii wax ku bartay aanu meelna aanu ka aadin, xaq buu ku leeyahay inuu ka helo shaqo. Marka waxaan odhan lahaa bal kambaniyada iyo dadka shaqaalaysiisanaya, dadka CV-gooda ha ku kala saarina iyo shahaadada sitaane. Horta waxaad eegtaan qofkani jaamacaddu ka soo baxay dalka ma tahaa, kan baa mudnaanta koowaad leh.
Bal waxaad nooga warantaa marxaladii tahriibka aad kala kulantay, sidaad ugu soo noqotay dalka iyo waxyaaba la halmaalo ku saabsan wakhtigii aad tahriibta ku jirtay.
Ka warramo waayahaygii tahriibta, anugu waxaan horta 2009 bishii koowaad bay ahayd, maalin Sabtiya magaalada Hargeysa ka tegey, Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey, habeenkii Addis Ababa maan seexan, jameecaan iska sii helnay, sidii baanu ku baxnay. Suudaan baanu tagnay, caasimadda dalka Suudaan baanu tagnay, Khartuum. Khartuum waxaan joognay bil, 2 biloodna waxaan sii joognay Khartuum dusheeda ayaan joognay. Saxarihii baan galnay. Saxaraha intii aanu ku jirnay hal qof baa nagaga dhintay safarka ayagaasoo xanuunsanayo, diabetic ahaa, oo nin mastereyd oo jaamacadda Jaamacatul Afriqiya ka baxay buu ahaa, reer koonfureeda, Allah yarxamaku marxuumkaas. Markaa saxaraha horta tahriibtu sideedaba waa aafo dalka haysata iyo dhalinyarada. In dadku ka waantoobaana waan jecelahay. Dhibaatadeeda leedahay, siliceeda leedahay, waxaadan ahayn baa lagugu sheegayaa, nolol aadan ahayn baad gelaysaa. Markaa horta dhalinyaradu ha ka waantoobaan. Markaa markaan saxarihii aan galnay, saxaruhu habeenkii waa qabow aada u daran, maalintiina waa kulayl aada u daran, waa laba cimilo oo aynaan u baran.
Marka dhibaatooyinka u horeeyayna haysatay waxay ahayd horta xagga cimilada. Saxaraha waxaan ku jirnay 28 cisho. Abril baan galnay, May baan ka baxnay. Ilaahay waa nugu badbaadiyey saxaraha. Waxaanu tagnay Liibiya, magafihii baanu tagnay. Magafihii markaanu tagnay, magafihii lacag buu naga qaato, lacag baa siinay. Annaka wax jirdila magafuhu noomuu geysan, oo markaas dalka Qadaafi baa ka talinayey, oo tacadiyaadkan iminka dhacaa may dhacaynin, oo waddanka dowlad baa ka talinaysay, walow ay shacabka dalkaasi dad aada u xun ay yihiinoo waxaa la yidhi waad ku noolaan kartaa baa la yidhi dowlad xun, waad dowlad xun oo shacabkeedu fiican yahay waad ku dhex noolaan kartaa, laakiin shacab xun oo dowladdeedu wanaagsan tahay kuma dhex noolaan kartid. Waayo ka shacabka waa kaad guriga ka karaysanayso, waa dukaankaad wax ka iibsanayso, waa kaad u shaqaynayso. Markaa shacabka dhibaatooyinkan kala kulanay way badnayd. Annaga magafihii markii uu lacagtii naga qaatay, magafihii baaba annaga na xidhayba oo jeelna geeyo na xidhay. 3 bilood baa jeel Gaafuda Prison la yidhaha magaalada Banqaasi ku yaalo, oo ah caasimadii labaad dalka Liibiya, ku xidhnayn. Jeelkaa markaan macaa lacagtaydii kaga bixi weynay, waanu jebinay oo lugahaygaan kaga baxnay. Niman Nigeria oo xukunaa oo daraagis waxaa ku xukunaa baa yidhi jeelka waan jebinaynaa, waayo 2000 oo qof baa ku noolaa Afrika oo dhan ah. Jeelkii waan jebinay. Ilaahay qoladii habeenkaa jeelka ka baxday baan ku jiray. Sidii baan caasimadda Liibiya ku tegey. Meeshani way amuuro badan tahay. Jamaahiriyatul Cudma Ishtiraakiya la yidhaha, Tarabulus waa Liibiya. Waxa dhacday markaas in horta dalkaasi xagga shaqada, shaqadii qofku shaqo badan wuu ka heli karaa hadduu shaqaysanayo, laakiin qofku muxuu shaqaystaa? Shacabku u shaqaynaya, shaqadii bay kaa, lacagtii bay kaa dafirayaan, xaqaagii bay kaa dafirayaan, sarbad bay kula dhacayaan, way ku dilayaan. Marka dhibaatooyin badan baan halkaa kala kulannay. Badda dhowr jeer baa ayaana lagu dhacayo. Inta uu ninka carabka lacagtii naga qaatay uu yidhi kaalaya xeebta, ayuu intuu lacagtii naga urursaday ayuu markii dambena askartii xeebta joogtay yidhi qaqabta, oo lugahayga kaga soo baxsanay dhowr jeer. Marka meesha mar haddaad tahriibaysana waa in lagu dhaco iyo inaad wax dhacdo, inaad dhimato iyo inaad badbaado, inaad gaajooto iyo inaad dheragto. You have to comparison all itemska, waa inaad ku samaysaa inaan wax kasta adaa u soo bareeray. Anugu waxaan ahaa qolooyinkii ka soo noqotay markii uu Qadaafi uu Talyaaniga heshiis la saxeexday, ee isagoo 42 sano tegin, 40 sano isagoo Talyaaniga tegin buu ka degay. Dabadeetana heshiis buu la soo saxeexday, ciidamaa la sameeyey ah Liibiyaan iyo Talyaani. Qofku markuu baddii gala ee uu doontii raaca ee uu ka Mediterranean Seagii uu mara ee uu waxaan ku Tunis, doonyuhuna inta badan waxay ku qarqoomaan badda Tunis bay ku qarqoomaan. Ee Tunis Ilaahay ka badbaadiyo, international seagii biyo caalamiga uu tago, ee ciidamadii waxaan ku Yurubiyaanka ee helaan Talyaaniga ahaa. Talyaanigu iminka dadka badda galo wuu sii qaada xagga beriga iyagii annaka inay heshiis bay galeen, dib Liibiya loogu soo celin jiray, lagu xidhi jirayba. War baddaad gelaysay, haddii markii aad baddii Ilaahay kaa badbaadiyo dib lagu soo celinayo, dee maxaad badda ka gelaysaad la halaagaysaaba. Marka waxaan qolooyinkii berigaa ka soo noqday, anuu tankii baan ka soo noqday. Dalkaygan dee waxaan kunahay ku dhaqanahay, ka shaqaystaa, joogaa, wax dhibaataa ma qabo. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay waa dalkiina aamina. Waxaydaan ahayn inta laydinku sheegi lahaa, xanuuno aydaan lahayn inta aa qaadi lahaydeen, waxaydan awoyaashiin aanay hidde iyo dhaqan u lahayn inta waxaan kuuri laydinkula kici lahaa, inta aad dalkaaga nicilo dalkale aad u niyad taagi lahayd. Marka horena kiristaan cad iyo wax qaawan iyo balaayo baasumaad sii socotay. Qofkii master tahaa waa shaydaan baan odhan karaa, ama waa xanuun ummadda Soomaaliyeed ku haya inay tahriibaan. Markaa tahriibtu waa aafooyinka ka mida ummadda Soomaaliyeed haysta. Waxaan lahaa markaa dalkiina meel idiin dhaamaa ma jirtee, dalkiina aamina. Anigoo waxaan kuuri jeelo badan soo galay, saxaraha maray, soo tahriibay, maanta dalkaygaa dal aan ka jecelahay ma jirto. Gabay baa ahaa ku jiray baa wuxuu ahaa: "Dalsan waa dalkayga, meel kaloon daneeyoon diiqila'ay fadhiyaya miya dunida kuba taal." Marka waxaan leeyahay markaa dalkeenna waa inaan aaminaa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay Sakariyow, waxaanu taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijka. Muxuu yahay baaqad u dirayso dhalinyarada Somaliland iyo weliba bulshada?
Baaqaan bulshada u dirayo waxaa ka mid ah inay iyagu inay jaamacadaha dalkooda aaminaanoo dadka jaamacadaha ka soo baxaya ay shaqada siiyaan ee mudnaanta koobaad siiyaan. Xagga ka Itoobiya ka soo baxay, waxaan arkaa iminka anigu dad badan oo waxaan ku idhi ajaanibkaa kalaa oo shaqooyin dalkeena ka haya, hadday macallimiin noqoto, hadday wax kale noqoto, oo ka mushahaaro badan saddex jibaar kii dalka wax ku bartay. War markaad kii dalka wax ku bartay aad waxaana ka koobaba Bulshadeenaaba ahba bulsho ajaanib iska jecel. Iminka haddaan iminka niman Caraba keensado iskuul secondary-ga u bixiyo, niman Carab waa lagu wada yaacayaan, $100 baa lagu dhiganaya. War kuwii waxaan kuuri jaamacadda ka soo baxay, qaybta ka soo dhex baxay educationka, macallimiinta ahaana loo tegi maayo. Haddii loo tagana $5 waxaan dhaamin baa la siinaya. Halkaa differenceka u dhexeeya waxa weye bulshadeenna qudheedaba ayaaba ahba bulsho iyadu aan dadka dalka u dhashayba aan qadarinba. Inta aynu isqadarinana waa inta aynu iscisaynayno karaamada yeelanno. War haddaynu qadarin weyno macallinkeennii, aynu qadarino kii 2000 ee doolar qaadanaya, macallinkii 100-ka doolar qaadanaya aynaan qadarin, goormaynu wax noqonaynaa? Se goormaynu ummad noqonaynaa? Se goormaynu dadka iyo bulshooyinka caalamka la tartamaynaa? Inta arrintaasi ay cirkay nagaga laalan tahay waa inta wax waliba ay naga cakiran yihiin. Kii dalka wax ku bartay ee ku dhaqday ee ku guursaday ee ubadka ku yeeshay ee iskuulka kugu dhigayey, markaad $100 ogolaato ee aad 2000 oo doolarna ogolaato ka dal kale intuu ka yimi, welibana aan si fiican wax kugu dhigaynin, aduguba su-aashaas caqli baad leedahay, ka jawaab.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeeni dhalinyarada oo si toddobaadla aad uga dheehataan telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ahaa Sakariye Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isagu ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sakariye, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay islamarkaasina isku soo dubariday anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, anigii akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaanba waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.